Maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa.
Waa tahay, dad badan waxay dowladda ku eedeynaya inaysan macawisleyda beesha aad xildhibaanka u tahay aysan garab istaagin oo dayac uu halkaas ka jiro.
Aniga baal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno dhulkaas. Maxaase annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigno inay Shabaab ay naga guulaysteen.
Degmada dagaalaa ka dhacay ilaa iyo saakana socday. Waxaan ognahay Maxaas weli waxay ka mid ahayd degmooyinka muddada dheer xorta ahay oo aan ka mid ahayn degmooyinkii dagaalku markuu bilaawda la xoreeyey. Maxay ka dhigan tahay in Maxaas oo aan ognahay ahmiyadda ay leedahay ay qabsadaan nimanka?
Kolley sidaa la socotid, Shabaab inuu meel qabsado hadda wax fiican ma aha, horena uma fiicnayn, laakiin almuhim waxa waaye dhulkaas waa dhul aan leenahay, dadka deegaanka iskale. Shabaabna waa cadow kusoo duulay dalkan iyo deegaanadan dhan. Marka ugu dambeyn annagu kalsooni waxaan ku qabnaa dhulkeena inaan gacanta kusoo dhigi doono insha Allah. Shabaabna qaabka loola dagaalamaayo iyo farsamooyinkooda dhanna waa la bartay, laakiin mararka qaar waxaa jiro marka dagaal la galo ciladaa imaanayo, ciladahaas in wax laga barto. Marka annaga waxaa aaminsanahay in dhulkaas ugu dambeyn annaga horta nagu soo noqonaya. Wixii qalad naga dhaca xaggeenan inaan iska toosino, dib isugu noqono. Ee maaha dagaal ay Shabaab inay annaga naga guulaysato maaha.
Waa tahay.
Mana aaminsanin, laakiin dee maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa.
Waa tahay, dad badan waxay dowladda ku eedeynaya inaysan macawisleyda beesha aad xildhibaanka u tahay aysan garab istaagin oo dayac uu halkaas ka jiro.
Marka xaqiiqda u hadalna, dowladda intii karaankeeda way garab istaagtay, laakiin way sii kordhin kartay markaan runta u hadalno. Marka hadda anu ma rabo inaan dowladda ku fogaado. Maalin ma aha maalin oo midnimo laga shaqeeyo waayo, laakiin dhulkaas Maxaase annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Marka waxa waaye wax oo hadda weyn oo aan welwel aan ka qabna ma laha. Wax dhul adiga aad leedahay uma baqaysid inaad ku dambaynaysid, laakiin sida aan hore kugu sheegay waa laga hortegi karay, wax badan ayaa la qaban karay. Haddana ma raba inaan ku fogaado, laakiin dadkaan matalo waxaan rabaa inaan fariinaa gaarsiiyo. Dhulkaas annagaa iskale, annagana waa ognahay, Shabaabna waa og tahay. Shabaabna annaga dagaal nooguma adkaane, waxaa waaye propaganda iyo maaragtay iyo farsamo xumo ayaa dhulkaas loo dayacay. Insha Allahna waanu ku noqon doonaa annaga oo cashiro ka baranay qaladaadkii naga dhacay.
Xildhibaan, ma dareemaysaan in dowladdii iyo beelihii walaalaha ahaa ee idinku hareereysnaa ay dagaalka idinkaga baxeen oo aysan garab idinku siin?
Horta dowladda waa saan hore kugu sheegay, anu ma rabo inaan ku fogaado. Dowladda wax badan way kordhin kartay, wax badan way sixi kartay, ayadoo waa dowlad dagaalo badan iyo meelo badan ay culeysyo ka jiraan, ama ahaato dibadda ama ahaato gudaha. Sidoo kaleeto beelaha oo deegaanada, insha Allah waxa waaye waan la hadli doonaa, waana u sheegi doonaa in maaragtay ay arrimahan ka hortagaan, ay dhulalkaas ay deegaanada ay kasoo jeedaan inay ay ka howlgalaan. Haddii ay ka howlgeli doonan, insha Allah waxa waaye dhulalkaas haddii aan xoreyno annagaa qaadan doono, sababtoo ah inay ogolaadaan Shabaab inay maalin walba dhulkaasi haystaan oo annaga ina loogu soo duulo, dhulkeennii la qabsanayo, deegaanadeeniina la qaxinayo. Waxaa hal mar inaan isbiimayno oon dhulkaas aan ka saarno, maadaama ay u ogolaadeen Shabaab inay dhulkooda ay haystaan. Hadda kadib insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa dhulkaas annaga inaan Shabaab ka qabsano, kadibna aan haysano.
Macal dhulkooda xataa miya?
Macal dhulkooda haa, sababtoo ah waxay ogolaadeen Shabaab inay ilmahooda iyo xaaraan ku haystaan oo maalin walba dhulkooda laga soo duulo. Annagana maalin walba kuma dhiman karno inaan Shabaab aan banaanka u saarno, haddana ay dib isku soo abaabulaan. Uma dul qaadan karno, mana lagu noolaan karo.
Waa tahay. Hadda waxaa laleeyahay Moqokori markii la qabsaday waxay ahayd in Moqokori la difaaco, laakiin Moqokori Maxaas Matabaan sidaas in hawsha ku socotay og tahaba ay leeyihiin dadka la socda arrimaha amniga.
Insha Allah Matabaan ma gaari doonaan. Dad diyaarsana meeshaas joogo.
Laakiin waa nasiib darro, ciladaha iyo waxa ay ka imaanayaan waa dhinacan Aadan Yabaal iyo deegaanada ku teedsan. Shabaab haddii la rabo in la iska celiyo waa la iska celin karaa. Waa la arkay 3 sano dagaal socday, waa wax badanaa laga bartay. Muhiimadda waxaa horta waxa cashir inaad ka barato shaqooyinka aad qabanaysid. Anagu cashir fiican ayaan Shabaab iyo dagaalkiisa ka baranay. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigno inay Shabaab ay naga guulaysteen. Ee waa cashirada aan baranayna qaar kamida waaye.
Waa tahay.
Dhulkaasna annaga iskale, welwelna kama qabno inaan dhulkaas aan dib uga qabsanin.
Waxaad tilmaamtay Aadan Yabaal oo kale, ma waxaad aaminsan tihiin beelaha deriskiina ah in ay idiin soo dhex maraan oo ay idinkaga soo tallaabaan?
Taasu ma aha waxaan aaminsannahay, taasu waa xaqiiq. Laakiin hadda dagaalkan fayskiisa labaad markaan dib u bilaawno, Aadan Yabaal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno.
Aada umaastaa mudan xildhibaan.
Diyaar ma unahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma unahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo.
Abaabul xooggan oo ka dhana kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa loogu tegay kormeer, booqasho iyo dhiirigelin. Wafdigan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga taakulada iyo abaabulka ciidamada xaquudirirka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, iyo abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, Saahid Jaamac Faarax Jareere. Ugu horeyn waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Miirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdimahad iyo laba xidigle Cabdicasiis Tuure oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xaquudirirka deegaanka.
Waxaad ku soo dhawaataan ciidanka deegaanka aagga Geelgub aan ku diyaarihayna bilihii ugu dambeeyey meesha la yiraahdo Geelgub aageeda. Waxaa halkan xaadir ku ah ciidamo kala duwan oo loo diyaariyey inay ka xoreeyaan cadowga deegaanada la yiraahdo afarta tuulo ilaa iyo webiga ay geeyaan cadowga ay ka xoreeyaan inta u dhexaysa. Ku soo dhowaada. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola garab taagantihiin mar walba, dadaalada juhdiga dheeraadka aad ku bixinaysaan inaad mar walba ciidanka deegaanka ka garab istaagtaan baahiyaha ay qabaan.
Abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa bogaadiyey ciidamada xaquudirirka deegaanka ee difaaca kaga jira duleedka deegaanka Geelgub.
Aad u joogtaan iyo u diyaar garowdeen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Midda kaleeto waxaan u malaynayaa dee ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baad u diyaar garowdeen. Tuutihiina waa wadataan, qalabkiina waa wadataan, gaadiidkiina aad ku buufsateen rinjigii xoogga dalka. Marka ka mid noqoshadiisaad diyaar u tihiin baan u malaynayaa. Marka ciddii diyaar u ahna waa qaadan doonaa insha Allahu. Ciidamada la tababar baan qaadan doonaa dhowaan. Kolley dowladdu wafdi ay soo diraysaayo intii munaasibka loogu talagalay waa laga qaadan doonaa haddii Alla idmo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa hal inaan kula dardaarmo cid kasta oo cadowga inaad iska dulqaataan diyaar idinla ah kaashada. Cid kasta, ciidan dowlad ha ahaato, cid qabiilo wax idin wadda ha ahaato, macalaa ajanab hadduu idin yimaado oo deegaankiina idinla xoran yahay kaashada. Waxaad ka fogaataan cid kasta oo dibidhac dalkiina ku wadda iyo deegaankiina oo rabta cadowgu inuusan laga saarin meesha, ha laga fogaado. Waa iga tala taas.
Guddoomiyaha guddiga taakulada iyo dib u xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, ayaa ciidamada u jeediyey kelmado u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin.
Ujeeddadu waxay aheeday bal horta raggu soo diyaar u yahay inaan ogaano. Dhowr jeeraan waxaan dhahnay waa la dhaqaaqaa, haddana dhaqaaqii dib uu nooga dhacay. Laakiin wixii daahaa khayr ku jiraa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa markaan dhaqaaqeennu inuu dhammaystir noqdo insha Allah, inaan cadowga insha Allahu tacaala gacan saarno, sida Ilaahay looga bartana inaan ka guulaysanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ragga ii muuqda runtii insha Allahu inaan cadowga u istaaginaan rajo ka qabnaa insha Allah. Dadaal dheeriyaa laydinka rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ka guddi ahaan ciidanka xoogga wakiilkiisina waa noo joogaa, waa diyaar garownay, wixii nagu dhimanna waa diyaaraan la nahay mar walba.
Annaka xaggayna waxba kuma dhinna insha Allah. Idinkaa laydinka rabaa marka qaabkii loo dhaqaaqi lahay waxaan ka sugaynaa saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka hoose. Laakiin raggu waana ka muuqataa, waana rajaynaynaa inuu qalbigoodu saas yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto, anunkunaan markaan ka aargoosanno Shabaab insha Allah. Waa nugu xadgudbeen, sharafkaynay ku duuleen, dadkayna dalkaynay ku duuleen. Nimankaas marka inaan bal meel iska saarno insha Allah oon la xisaabtano. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtiga na waa qoraxna waa jirtaa, shaqo badanna waa noo dhiman tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan u malaynaa sida loo fadhiyo oo loo labisan yahay oo inaan diyaar u nahay. Saas ma taa macnuhu? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma u nahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo. Marka saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100%.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo dhowr weji leh, kaas oo daaran in kooxaha khawaariijta Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ay hadda kaga sugan yihiin gobolkan.